Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaanadaas dad reer miyiga isku laayay oo maaragtay hadda xilli xun waxa lagu jira abaaraha, aad iyo aadna waa uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaa laba dhinac wixii dhintay. Dowladduna way ku baxday, ciidamada la dhex dhigay si kadisoona dagaal kadisoo aan maaragtay wuxuu ahaa aan la iska jirin oo meeshu meel nabdoonaan bay ahayd. Haatana hadda arrintu waa kala degtay, dowladduna waa kala dhex gashay maleeshiyaadka.
Waa tahay, ciidamada la geeyey deegaanadaasi maxay isugu jiraan?
Ciidamada dowladda Galmudug waxay iskugu jiraan ciidamada federaalka ee nala jooga. Marka arrintaasi waxaa lagu soo hadda lagu xakameeyey in xabadda la joojiyo.
Waa tahay, tiradoodu waa imisa ciidamada halkaa gaaray oo dhowaan la geeyey halkaa?
Ciidamada halkaas gaara tiradooda in idaacad loo sheego hadda inay weydiisaa wax meesha ku jira ma ana inaan kuu sheeg inaan kuu sheegi.
Waa tahay, khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay intuu la eg yahay oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay?
Dadka wadada reemiyo waa degan oo wadasho halkaa degan, inay dagaaleen oo aada isku fara saareen ayaa annagana soo gaartay. Sheegashada in qoloba meel ay wax sheegto anagu ma ana dhegeysan, sababta waxa waaye waa dadka aan wada xukumayna oo reemiyiga ahaa. Marka muhiimadda waxa weeye halkaa dagaal culus ka dhacay, annaguna aan ku baxnay, ciidamada kala dhex dhignay, haatana aan ku jirno haddii Ilaahay kuu yahay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo magaalooyinka iyo deegaanada aada looga baxay. Dadka beelaha halkaas deganina ay nabadoonada iyo sabadoonada iyo waxaasoo dhan ay hadda isku wada qabanqaabiyeen si arrintaas ay mar daba u dhicin, wixii keenana laga wada hadlo, siday wax yihiinna laga halkaa laga hubiyo.
Wax tira kooba oo ku samayseen dhimashadii dhaawaca intay la egta?
Maya, tirakoob annagu ma ana samaynin. Dad reemiyo diriiro oo masaakiin oo abaaraysan, tirakoobkoodu dee waxa weeyaan inaanu xabadda joojinayn annagu dowlad ahaan ayaan gallay oo aan xabadaba dhicin. Nabadoonada iyo dadka waxgaradka ee laba dhinac kasoo kala jeedana abaabullo inay arrinta ku baxaan, waa in ay ku baxeen. Markii la gaaro nabdayn iyo sida dhaqanka Soomaalidu yahay inay isku sheegaan sida wax u dhiceen, sida wax u kala gaareen, halkaas ay ka dhalanaysaa maaragtay waxay iska dileen.
Dhaawacyada xaaladoodu waa sidee?
Dhaawac waa isku jiraa, waxa weeye dhaawac ladan iyo dhaawac diito waa isku jiraa. Meel waa la kala guray oo maaragtay haddii Ilahay ku yahay waa qolaba meel bay geysay dhaawac.
Waa tahay, ciidamada la geeyey ma ku guulaysteen inay joojiyaan dagaalka mise saansaanaha jirta ilaa haatan?
Waa ku guulaysteen, ciidan xooglaa la geeyey waa ku guulaysteen, maleeshiyaadkana maaragtay si xooggan baa loo kala dhex galay.
Mudane wasiir, markii hore muxuu ka dhashay dagaalku? Warar kala duwanaa ka soo baxaye, Galmudug ahaan maxaa ku xaqiijinaysaan?
Wararka kala duwan oo adigu haysaan adigu ma ogin, laakiin annagu waxaan ognahay in dadku dad wada degan ay ahaayeen, nabdoonaan ay ku wada joogeen. Waxaad ogtahay abaar aad u baahsan iyo deegaanka iyo biyo la'aan xooggan ayaa ka jirta. Marka saacad gudaheeda ayaa wax wuxuba isku ku abaabulmeen, wax salka ku haya iyo biyo iyo maaragtay abaarahaas hadba dhinac naf laga raadinayo.
Si mar kale dagaalku uusan u dhicin, ilaa goormo ayay ciidamadaasi joogi doonaan deegaanadu dagaaladu ay ka dhaceen?
Ilaa miiska wadahadalka dadka laiskugu keeno oo eedayaasha iyo haddii ay ku leeyahay deegaanada kasoo jeedaa ay la wareegaan nabadda iyo qorshaha, dowlad ahaan waa ku dhex jirayna.
Haddii ciidamadaasi ay ka noqdaan deegaanadaasi, soo macquul maahan in mar kale dagaalku uu dhaco? Soo ma habboona in ciidamada ay joogaan deegaanadaasi ilaa laga xaqiijiyo amniga?
Hadda waa noqonayaa baanu kuma dhihin. Waxaan kugu yidhi markii amniga la xaqiijiyo oo is-afgarad iyo wax hawlaha la kala guro ayaa xaaladaas ayaa la qiimeynaya, xaaladaas ku baxayaan kuwa soo noqonaya.
Mudan wasiir, Galmudug waxaa lagu eedeynayaa inay ka gaabisay waxqabadkii deegaanka looga baahnaa. Amni darre ayaa jirta, iyadoo deegaanka waxqabad looga baahan yahay. Madaxdu maxay uga mashquuleen arrimaha deegaanka ka jira sida amni darrada iyo abaaraha iyo culeysyada dadku ay wajahayaan?
Wallahi hadde dad diriiray in la isku cidda lagu eedeynaysaa na fahminba. Galmudug dad ahaa diriiray oo reemiya, dowladduna waa dhex gashay, haddana hawlaheeda waa ku jiraa. Dad kale oo annaga na eedeynayo hadda annagu aan u jawaabaynana ma jiraan. Inta adigu jin aa wareysateen weye, maxaa dadka reemiyiga u dirireen iyo waa laydinku eedeynayaa. Goreerkaas ma hayno, wixii nagaga aadanna waa ku baxnay. Dagaal la abaabulayoo haddii Ilahay ku leeyahay laleeyahay siyaasad buu ku yaala maaha.
Wax gogolaha aad u dhigaysaan ma jirtaa beelahaas?
Gogasha waxbay ka bilaabataa inaan kala celino, inaan dadka iyaga kala dhex galno, ciidamo geenno. Gogasha ugu horreysaba wey. Waxa kaloo dhanina waxay ku xiriirsan yihiin hadba sida loogu guuleyso. Xabadoo socota gogol lama dhigo, xabaddii waa la joojiyey. Waxa ku xigaana waxa weeye gogol iyo nabdoonaan iyo Haddii Ilahay kule kala guridda wixii halkaasi mashaqo ka dhacay.
Mudan wasiir, oo kuusoo gabagabeynayaa, Al-Shabaab ayaa qaybo badan oo ka mid a Galmudug ka arrimiya, sida Ceelbuur iyo Xarardheeri, deegaano kale. Deegaanadaas goorma la xoreyn doonaa dhinaca kale?
Deegaanadaasi waxa weeyaan dee xilliga la xoreynayo iyo jadwalku siduu yahay waa arrimaha waxaa iskale wasaaradda amniga iskale inay haystaan. Hadda anugu kuu xaqiijin maayo, adaaba og. Marka xilligii dee ku talagalka iyo isku diyaarintoodu ay hirgalaan unbay tegi.
Maxaa idinka hortaagan laakiin deegaanadaas in weeraro aad ku qaadaan? Al-Shabaab deegaanadiinii ayay idinku soo weeraraan, soo maahan?
Dee cid walbo is haysaay waxa weeye wixii ka hortaagan waa wax un duruufi ay keento weye. Marka wax cusub oo haatan xaggaas aa ka hadlaysa annaga hadda jirana ma jiro. Deegaankaas wax badan sidaa ahaa, innaguna dee waxa weeye maamulku wejiyo badan buu soo maray, isku keenistiisa iyo inuu macno yeesho iyo inuu midoobo ayaa wakti badan qaadatay. Haatana maamul midaysan oo wada jiro oo ciidan iyo awood iyo dowlad iyo siyaasad leh ayaanu gacanta ku haynaa. Siyaasadaha Soomaaliya hadba dhinac u dheelinayana qayb baan ka nahay. Marka dhulka nala ka haystana annaga uga lex jeclo badan, cid walba su-aal naga weydiisa xilliga ku habboon oo aan u aragno inay ay gacanta soo galayaan waa ku hawlana.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay warar ah in dad Al-Shabaab dad ay afduubteen shacaba. Dadkaasi wax xoga ma ka haysaan Al-Shabaab ay afduubteen?
Wallahi waxaa moodaa ina aada ugu celcelinaysid sidii Al-Shabaab inay awood iyo program ay leedaho macno leh oo adigu hadda aad war ka haysa, annagu kama hayno. Haddii la ku afduub iyo dagaal iyo waxaas wixii qasaadooda dhexdooda ay ka sameeyaan oo dadka ay haystaan ay ku sameeyaanna, dee jawaabteeda anagu malihin. Deegaankii o dhan baaba faraha ku jira. Marka maalin walbana dadka waa la dulmaa.
Baaxadda abaarta ee maadaama guud ahaan dalka abaar ay ka jiraan, Galmudug abaarta taabatay saameynteeda iyo gurmadka gaaray.
Abaarta Galmudug haysaa waa abaar ayada dhan waa saamaysay, waxayna deegaanada kale ay dheer tahay dhulka awalba dhul biyeeroodu ahaa oo ay ku badan tahay dhulka labadegaanka noqon raba. Abaarta marka maantana haysaa waxa weeye way dhaaftay xoolihii, waa mid dad iyo duunyaba ay jilbaha u dhigtay. Geerida hadda jirtaana waxa weeye dadka iyo duunyadu labada waa socdaan. Waxaana ku dhufatay dabayl abaar aan weligeed la arag. Marka deegaano badan oo kamida Galmudug hadda dadku aad bu u dhintaa, sida dadka waayeelka iyo ilmahuba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.